Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarig ka jaray wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland, taasi oo laga furay magaalada Garawe. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudugna waxa ay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug kadib kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Golaha wasiirada ee Jubbaland kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa looga hadlay arrimo kala duwan. Xubnaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilandna waxa uu ujeediyey madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi inuu u dhaganuglaado cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya qeybaha bulshada ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray wasaaradda kalluumeysiga oo laga furay magaalada Garawe. Wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garawe uga soo warrama ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xarigga looga jarayay wasaaradda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda u sarreysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdishiid Maxamed oo ka warbixiyey xaruntan cusub iyo qaabka u shaqayn doonto.
Kasoo qaybgalka madaxweynaha iyo xarigjarka madaxweynaha, waxaanu ka codsannay ciidamo ilaalada badda u gaar ah oo biliis ah inaan helno. Ilaa 30 askari baa la qoray. Mudane madaxweyne, dooniyaha hadda aan ugu talagalnay xeebaha ilaalintooda oo aan rabno in ciidamadaasi ku howlgalaan ilaa sida saddex dooniyood weeye, sidaa uu sheegay agaasimuhu. Waxaan kaloo rabnaa, madaxweyne, meelo ka mid ah sida ra'sigoo kale in ciidan permanent ah oo iska jooga loo sameeyo. Waxaanu rajaynaynaa in dhowaanna loo keeno bahalihii badda lagu ilaalinayay oo aan codsannay ilaa shan meelood in lagu xiro oo baddoo dhan halkaa laga eegayo, station weynna lagu samaynayo Boosaaso. Wixii doon badda maraysa, wixii markab maraya qalab sheegaya. Processka waa ku jiraa, ballanqaadyaan haysanaa, dhowaanna in qalabkaas noo yimaado ayaan rajaynaynaa. Waxaa imaan doona doon ilaa Cadan, meesha la yidhaahdo Cadan, Yaman, doonta ka soo dhaqaaqdiyo markabka ka soo dhaqaaqa, halkaa inaan ka kontaroollo, aan ogaano jihada u socdo, ciddale wuxuu ku wajahan yahay, sababtu u socdo, waxaasoo dhan in lala socdo. Qalabkaasna dhowaan inaan rakibno oo na soo gaaraan rajaynaynaa.
Xafiiskan waxaa muhiimkiisa iska lahaa guddiga wasaaradda ama wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasinka guud. Markay isla fiiriyeen xafiiska halkaan uusan ka maarmayn baa saas loo furay. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in kalluunka dadka kalluumaysta ama xeebeena ka shaqaysta ay yihiin 35% dadka daadoodu ay ka weyn tahay 40 iyo wixii laga gaaro. Marka waxaa la wadaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada 16 sano ilaa 30-ka sano jira inay ka shaqaystaan loogu talagalay badaheenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ee ka hirgelisay magaalada Garowe.
Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu xarag jarayay xarunta cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee caasimadda Garoowe. Waan ku mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda martiqaadka inaan kasoo qayb galno xafladda iyo shaqada runtaa loo baahnaa oo ay ka bilaabeen in wasaaradda kalluumaysigu ay xarun ku yeelato caasimadda. Waa lagama maarmaan, waa muhiim. Yaa waa inaanu kalluumaysano, uga faa'iidayno dadkeennii khayraadkaas aanu haysano xoogga leh. Weliba Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, xeebteedu waxay ka mid tahay xeebaha adduunka ugu qanisan. Bilaash uma abuurmin burcadbeed dhulkan uguma abuurmin. Sababta waxaa weeye dee maraakiibta kalluumaysiga ah oo sharci darro kalluumaysanayay dhulka u badan ay imaan jireen buu dhulkaanu ahaa.
Sababta waxaa weeye meelaha baduhu iska rogaan oo ugu khayraadka badan oo ugu wanaagsan ayaa xeebta Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan Puntland iyo xeebaheedu ay ka mid yihiin.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee caadiyan maalin weliba oo Khamiis ah ay isku arkaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana shirka looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga dalka, geedi socodka deyn cafinta dalka, dib u eegista sharciga iibka qaranka, tirikoob lagu sameeyey hantida qaranka iyo xuquuqda dadka naafada ah. Markii uu shirka soo gabagaboobay ayaa wixii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta waxaa qabsoomay shirkii khamiislaha ah uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Bishu waa 13-kii Sebtembar. Waxaa looga hadlay dhowr qodob maanta. Ugu horeyso warbixin wasaaradda amniga ee naga siisay xaaladda guud ee waddanka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ugu dambeeyey, baarintii meesha mareyso. Wasiirka ayaa faahfaahin badan noo bixiyey, annagoo u tacsiyeynana dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaana lasoo afjari doonaa warbixintaas maalmaha soo socda, si khamiista soo socota warbixin buuxdo loogu soo gudbin lahaa siday u dhacday iyo waxyaalaha kalifay. Waxaa dood dheer wasiirada ay ka muujiyeen in amniga magaalada uu loo baahan yahay in ay tahay mid loo soo wada jeesto oo dhammaan qeybaha bulshada iyo wasiirada ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana la go'aansaday ama la aaminsan yahay in amniga uu yahay mid gacanta ugu jira ummadda shacbiga, ilaan dadkan wax qarxinaya waxay ka socdaan dad baa yaqaana xaafaday ka soo dhexbaxaan. Marka in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan waaxyada amniga. Wuxuu kaloo na siiyey warbixintiisii ku saabsaneed safarkii ugu dambeysay wasiirka amniga uu ku tegey waddanka Denmark, oo uu kusoo saxiixday heshiis yaroo oo loogu talagalay in lagu dhiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo gaaraya 2,500,000 oo grant ah. Taasna waxay dhismeedan in loo bilaabi doono sida ugu soo dhaqsiyaha badan. Kadib waxaan dhegaysanay dhowr warbixinood ay wasaaradda maaliyadda ka bixisay geedi socodka mashruuca deyn cafiska ah uu berito wasiirka maaliyadda ugu safrayo magaalada Nairobi si uu la kulmo IMF-ta ama Bangiga Adduunka, si ay isula meel dhigaan meesha ay marayso. Annagana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tallaabooyin fiifiican ka qaaday arrimahaas. 5 beri kadibna wasiirka markuu soo noqdo inuu warbixin naga siin doono. Kadib waxaan ka wada hadalnay dib u eegista sharciga iibka qaranka oo gabagaba ka soo ah wasaaradda maaliyadda, oo muhiim u ah in la keeno golaha, la hor keeno golaha shacbiga, golaha wasiirada, si loogu gudbiyo, loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha shacbiga. Waxaa kaloo la istusiyey in ay jiraan muhiimad in wasaaradaha ay ka digtoonaadaan inay saxiixaan heshiisyo caalami ah, ayadoon garyaqaanka guud iyo golaha wasiirada dhammaan aysan la socon ama ra-iisul wasaaraha aan fasax laga haysanin, in laga digtoonaado. Kadib markii aan lasoo hordhigay in ay jirtay saxiixyo dowladihii hore ay saxiixeen oo maanta Soomaaliya gelinaysa culeysyo, u keenaysa culeysyo fara badan oo xagga dhaqaalaha. Kadib waxaa meesha lagu ansixiyey xeerka xakameynta lacagta ay wasaaradda maaliyadda noo soo bandhigtay isbuucii hore, oo muhiim u ah geedi socodka deyn cafiska ee Soomaaliya ay hiigsanayso, taasoo ah in ay dowladda u siinayso, maxaa la dhihi jiray, jid inay ku xakameyn karto lacagaha lagu tuhunsan yahay in loo isticmaalo ama ay ka soo askumeen dhinaca argagixisada. Kadib waxaan maqalnay, waxaan loo qeybiyey heshiiska xuquuqda dadka naafada ah ee Qaramada Midoobay ama axdiga Qaramada Midoobay ay noo soo gudbisay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, kaasoo u baahan inay wasiirada soo akhristaan, kadibna si isbuuca soo socda lagu ansixin lahaa. Waa muhiim. 172 wadan ayaa ilaa hadda heshiiska saxiixay, Soomaaliyana kama mid aha. Annagana hadda waxaan dadaal ugu jirnaa sidaan uga qayb noqon lahayn saxiixiyaasha arrintaas. Kadib waxaan dood furan oo dheer laga galay arrimaha ku saabsan hantida qaranka, maguurtada iyo kuwaan maguurtada ahayn, iyo wixii laga yeeli lahaa. Isbuucii hore ayay dood nagu soo bilaabatay, waxaana loo xil saaray wasaarado inay warbixinno kooban ka keenaan. Kadib Dood dheer iyo fikrado kala duwanaansho iyo fikrado israacsan la isku wada raacay in ay tira koob hantida qaranka ay u baahan tahay si loo sugo in la ogaado waxay qaranka uu leeyahay. Labo, in diiwaangelinta hantida qaranka ay lasoo xaqiijiyo oo hadda ay wasaaradda maaliyadda hayso, laakiin in lasii xaqiijiyo. In si guddi qaran heer wasiir dalka iyo dibaddaba tegi doona loo xil saaro si ay tirakoobkaas ay u sugaan. In loo sameeyo amaba loo waxay yidhahaan guddi qarankaas loo sameeyo, in siyaasad cad ay dowladda ka leedahay xagga arrimaha hantida qaranka. Waxaad ogtihiin in 30kii sano ugu dambeysay intaan dowladda hadda soo ahayn iyo burburkii inta la jirtaba in hanti fara badan ee dowladda ay leedahay ay gacmaha isdhaafsadeen, ama hay'ada oo shacab ay ku shaqaystaan ama dad shacab ay haystaan amaba ay burbursan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay si hantidaas loo soo celiyo oo faraha badan in dowladda siyaasad midaysan oo guud ahaaneed oo qaraneed laga gaaro. Waxaa lagu sameyn lahaa hantidaas haddii ay gacanta ugu jirin dowladdana maxaa laga dhihi lahaa? Marka maanta waxaa loo saari doonaa, waxaa loo saaray guddi uu ka mid yahay garyaqaanka guud iyo wasaaradda howlaha guud ay ka mid yihiin, si ay uga soo baaran degaan shuruucdii ka jirtay waddanka ilaa lixdameeyadii oo caddaynaya sida hanti qaran loo gudbin karo ama ay ugu wareegi karto ama shacab ama hay'ado kale. Marka waxaas baaritaankaas lasoo sameeyo khamiista soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxaan rajayn doonaa inaan siyaasad cad aan ka keeni doono xagga arrimaha hantida qaranka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa la guddoonsiiyey shahaada sharaf ay ku muteysteen shaqo wanaag ay soo bandhigeen. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen dhallinyarada ku bowday ururka Cudud iyo Cod oo ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho, una garteen inay ku maamusaan mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo dhankooda xilligan u arkeen inay yihiin kuwa ka soo muray shaqooyinkii loo igmaday shacbiga u qaabisanaayeen, islamarkaana xukuumadda wakiilka uga ahayeen. Waxaana sidoo kale munaasabadda ku lamaana guddoonsiinta shahaada sharafka duqa caasimadda Hargeysa. Barbilo waxaa kulankayba furkiisa sharaxaad gaara ka bixisa ahmiyadda ay ka leeyiin guddoonsiinta shahaadooyinkan Bileen Maxamed oo haweeney da'yar, islamarkaana xilligan guddoomiye ka ah ururka Cudud iyo Cod.
Uga jeedinaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gobolada ilaa tuulooyin, meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay dowladdiina Somaliland garabkeeda istaaga. Waxaad horena ku celinayaa, wuxuu waddanka ku horumaraa waa dhalinyar, wuxuu hoos ugu dhacaana waa dhalinyar. Waddanka dhalinyarta hoos ha u ridina. War waddan madaxweyne ka xishoodaa loo ayaa la aqaanaa. Waddan maayir baa sheegtay agaasimaan hadal laga daba wadan baa jira. Dhalinyarteedu waxay ku mashquushay siyaasad. Intaas oo arday baa ka baxday jaamacadihii dowladda, intaas oo ardayna bisha 10aad bay arsiino jaamacadihii bareefadada. Maanta haddaanay odhan shaqa abuur yaa samaysan kara? Soomaaliya ictiraaf ma haysato, soo maaha? Shaqa abuur innagaas. Waxaana dhalinyarta usoo jeedinayaa meel walbay dunida daafiyada ka joogtaan inay waddankooda ilaashadaan, inay dalkooda ilaashadaan. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa martasharad ka soo qayb gashay xafladda, wasiirka arrimaha bulshada, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, golaha deegaanka Xasan Shaar baa inoo fadhiya iyo xildhibaanaana. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaanteed. Salaam.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Filsan Xuseen Khaliif iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Shahar oo ka kala tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, mudanayaasha golaha deegaanka, oo dhankooda ka markhaati kacay shaqooyinka ay shacbiga u hayaan madaxdooda maanta lagu maamusay munaasabadan, islamarkaana lagu guddoonsiinayay shahaada sharafta. Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa dhankooda si weyn u bogaadiyey ururka dhallinyarada ee dhankooda isku xilqaamay inay maamuusaan madaxdooda, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay sii laba jibaari doonaan shaqada adag ee shacbiga u hayaan.
Waa munaasabadaha noocan oo kalea qofka ul bay ku tahayo, waa halkaa kasii badi oo kasii dheere, maaha isdhigo oo waa dhammaysaye, waa dadaal ishaanu kugu haynaaye. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Ilaahina subxana wa taala howlaha kala duwanaynu hayno ha inoo sakhiro dhammaantiin. Idinkana ururkiina Allaha adkeeyo oo horey idinku wado. Dhallinyaraad tihiin, qarankana uu baahan yahay inaad u hal abuurtaan.
Ururka Cudud iyo Cod aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan fariin yaroo kooban aan u sheego bulshadayda. Horta marka ugu horeysa, ujeedadii.
Madaxweynuhu xilalka kala duwan noogu igmaday waxay ahayd, ama bulshaduba ay u dooratay maayirka iyo xildhibaanadiisu, waxay ahayd inaanu dalka wixii aanu awoodi karayno ee waajibaadka qarankeena la faray aanu u qabanno. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa inaanu intii annaga karaankayaga ah uuna haleelsiiye inaanu qabanno. Waxaanu caddaynaynaa waxa naga dhacaa inaanay ahayn waxaanu qarankayaga ugu talagalay inaanu ka xistino ama aanu ka gudubno.
Gunaanadkii waxaa halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa oo u guddoomiyey xildhibaan Xasan Shahar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka. Munaasabadda oo si wada jira uga soo qayb galay madaxda la maamusay, ururka qabanqaabadiisa lahaa iyo sidoo kale dadweyne kale oo dhankooda dhuganayay ayaa guud ahaanteed kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Cusbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa laga bilaabay qalliinka indhaha oo lacag la'aana, kaasoo looga faa'iideynayo ku dhowaad 200 oo ruux oo hore u awoodi waayey inay helaan qalliin indhahooda lagu sameeyo. Waxaana goobtii qalliinka iyo daaweynta dadkan loo sameynayay ka hadlay maamulaha cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo, Aadan Jaamac Aadan, iyo xubno ka socday jamciyadda khayriga ah ee Al Axyaa Al Turaath Al Islaamiya oo iyagu qalliinkan ku deeqay.
Maanta waxaa ka bilaabmaya halka mashruucii indhaha oo maaragtay loogu qalay 165 qof, ayna soo fududaysay, maaragtay, soo bixisay hay-adda Al Axyaa Turaasi Alislaamiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale. Waxa qalliinka loo sameeyey shalay galab, xalaytaa loo sameeyey, saakana waxa weeyaan indhahoodii bay ku soconayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Oo howshiina qalista noo najaxday inteedii ugu horreysay. Waxaad u jeedaan haddeer dadkii indhaha loo qalay oo wax arkaya.
Walaalayaal, saa ujeedaan, waxaa halkaa inoo fadhiyay hooyooyin iyo gabdho aragooda liitay ama aan waxba arkaynin. Waxaase Ilaahay mahadiisa markii qaliin lagu sameeyey xalay inay maanta indhahoodii ku arkayaan wax walba. Dalka aad bay ugu badan tahay indhala-aantu. Jimciyaddii geysatay arrintan tabarucaadka waa Jimciyata Axyaa Thuraath, khaasatan Lajna Qaara Ifriqiya. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay usoo kordhiyaan, dibna ugu soo daraan insha Allahu tacala inta aan tiradu ka buuxsantay. Aanu jecel lahay insha Allahu tacala inay usoo ogolaadaan maaragtay tabarucaad iyo indhafiiqidin loo sameeyo.
Doctor Shiine oo ah dhakhtarka fulinayay qalliinkan ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey qalliinkan iyo weliba faa'iidooyinka qalliinka indhuhu dadka u leeyihiin.
Alxamdulilah, shalay waxaa ka bilowday magaalada Ceerigaabo qaliin dadka araggoodu tegay ee caadku fuulay ee loogu qalayo oo araggii alxamdulilah lagu soo celinayo. Qaliinadani halkii ay ka bilowdeen 2002 waxay ahayd Ceergaabo. Berigii hore qaliinku wuu cuslaan jiray, natiijadiisuna waxay ahayd iska 50-50. Marka dadka waxaa lagula talin jiray marka qofku uu indhabeelo ee wax arki waayo in la qalo. Waayahan dambe qaliinkii uu isbedelay, wuxuu noqday qaliin casriya. Qofka marka maanta la qalo, berri uu shaqo tegayaa. Qofku marka waxa wanaagsan isagoo wax arkaya oo argiisu aada weliba u wanaagsan yahay in la qalo. Markuu qofku dareemo in caad uu soo galay, ee maalintii qoraxdu markay kulusha oo kale uu dareemayo in ciiro badan ay indhihiisu soo gelayso, waqtigaa ayaa wanaagsan in la qalo.
Kalkaaliyayaasha caafimaad ee dhakhtarka qalliinka fuliyey ayaa iyaguna dhinacooda wacyigelin daaweynta iyo waxa looga baahan yahay ah dadka la qalay halkaasi uga soo jeediyey.
Qalliin casriya, qalliin casriya oo bilaa qodob ah ayaa laydin biyaha nadiiftaaba lagu maydhayaa. Salaadu rukuuc iyo sujuud midna ma leh muddo 10 cisho ah. Ishaara lagu tukanayaa. Cuntada wax kasta waa la cunayaa, wax allaale wax ka reebani raamsiga laga ilaalin maayo. Iminka hilib laga bilaabaya, qof walba wuxuu Ilaahay siiyo uu heli karo ayuu cunaya, nooc kastaba ha ahaadee. Balwadda lama ogola, nooc allaale noocay tahay, ha yaraato ha badnaato, midna lama ogola.
Dadweynaha indhaha loo qalay ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey jamciyadda qalliinkan ugu deeqday, dhakhtarka fuliyey iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Manhal.
Waa fayde, wax waa taa wax Ilaahay ciidankiisa iyo ciidanka rasuulka waxaanu ugu ducaynaa wax khayraada.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ka noo soo dirtay iyo ciddii ka soo ajiibtayba.
Ilaahay ha barakeeyo, jannadii inuu geeyo baanu uga baryaynaa Ilaahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland ee xilligan talada haya inuu dhegeysto cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaheena magaalada Hargeysa Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey doorashooyin dib u dhacay, isagoona ku taliyey xilligan inaanay suuragal ahayn in mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka mar kale muddo kordhin loo sameeyo, taasoo uu tilmaamay inay tahay kheyr sharci.
Golaha lagu raagay oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay weli ku fadhiyaan. Caqli saliim ha shaqeeyo, ha lagu galo sidii hore, dabeedna madaxweyne ha ballan qaado inuu qabkabeen sameynayo tirakoob kaamila si loo ogaado gobol walba wuxuu xaq u leeyahay tirahan. Marka uu kusoo bixi karo qofku, ma kusoo bixi karaa 5000, ma 6000 buu kusoo bixi karaa. Waa arrin dambe. Arrinkaana waxaad moodaa arrimaha noocaasa maca xukuumadahay, waxaad moodaa markay arrinku kaabe keeno inba laga hadlaa. Marka hore waxaad moodaa in la saashado. Imkana waxaan leeyahay anigu waa taladeeda weeye. Ninkii cabanayo cabadaada liq, ninkii cabanayo cabadaada liq, waa biyo kaba dhacan weeye. Maanta cid laga soo qaadi doono kursi laga soo qaadayo, kursi loonaya gobol kastoo kursiga intaas kursiga halkan keena ma dhacayso. Saaxil baan ka qaaday laba kursi aan ka keenay Hargeysa, marka Hargeysa ay cabatay berigaas. Maanta mid cid saaxilna labadii bay doonaysa. Marka waxa weeye maanta anigu waxaan qabaa waa madaxweynuhu ha ballan qaado in tirakoob degdega la qabto, caalamkana hala kaashado. Laakiin haddii la doonayo doorasha in dhacdo ay yimaadaan xildhibaano cusub oo dambe ay yimaadaan, taasaa biyo kama dhacana. Waa dhowr bilood baa ka ahaaday, wax caqli gelayana maha in iminka tirakoob dambe la sameeyo. Waqtaan uu qaba weeye.
Waxuu sidoo kale baaq nabadeed u diray walaalaha diirwadaagta ku wada dhaqan qaybo ka mid a gobolka Sool oo maalmihii laga soo gudbay diriir ku dhex maraysay deegaanada ay degan yihiin.
Dagaalku mar labaad soo noqday. Waxaan u sheegayaa reer Sool ee beelaha imka dagaalamaya, horena u dagaalamay, in badanna dagaalamay, wiil baa dhintay, wiil ku dhasho. Waxaan leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeyo. Adduunku waxaa imka wadaan waa laga gudbay, qabyaalad waa laga gudbay, anaa kaa sarreeya, anaa kaa badan waa laga gudbay. Maanta qalinkaa shaqeynaya. Imka waxaan leeyahay caqlu ha shaqeeyo, caqli saliim ha shaqeeyo, dadkiinana inta u hadhay u taliya. Somaliland waxaan leeyahay arrinkaa tallaabo laga qaado xukuumad ahaan, oo waxaan soo noqonaya waa in xukuumad ahaan awood lagu isticmaala oo aan loo aabiyeelin wixii waxaa wada.
Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu madaxweynaha Somaliland xilligan u soo jeediyey inuu dhegaysto dhawaqa shacbiga, isagoona dhanka kale shacbiga ugu baaqay inay dowladnimada iyo sidoo kale xukuumadooda u hoggaansanaadaan. Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland baa tahay, sidoo kale waxaad ahayd xubin baarlamaanka soo maray, waayaarag baad u tahay waayeelka Somaliland xilligana xaaladda dalka la socdaatay. Doorashadii Somaliland ugu dambeysay dhacday waxaa dad badan aaminsan inay reebtay turxaan fara badan oo dadku ku kala qaybsameen, beelaha qaarkood ay wax tirsanayaan, xukuumadda laftarkeeda ay tilmaamayaan in madaxweynaha aanu dheg jalaq u siinin. Haddaad talo labada dhinacba u dirto, maxaad maanta mar haddaad intaasoo usoo joogtay maxaad oran lahayd madaxweynaha iyo dadka cabanayaba?
Waxaan odhan lahaa horta madaxweyne waa dhegeysta shacabkiisa, madaxweynuhu waa inuu shacabkiisa dhegeysta. Xisbiyada qaran ee kale labada wax isku raacaanna waa inuu ku raaca. Haddii labada xisbi wax ay kuwa socdaan waa majority, because waa stakeholders sidee doorashada qabanayay. Cabashatu way jiraysaa, cabasha ma dhammaanayso, qof walba waa cabanaya. Waana habboon tahay inuu turxaan bixiyo. Aan weliba waan kula taliyay, waxaan ku yidhi bax bari qabo, turxaan bixi, dadka u tag. Mid loo baahan yahay, because maanta waynu ilaawaa wixii hore oo dhan madaxweynuhu. Because markaad madaxweyne gaadho wax wal oo halkaa ku jiray waad daadinaysa. Waanu dadka turxaan bixiyaa, waanu tagaa. Waxaana leeyahay labada xisbi waxay ku wada socdaan xagga doorashada ah waa mid bikabidhacaana inuu isna ku raaco, ku fuliyo. Waxaana filayaa dhowr jeer isu yimaadeen, way isku raaceen. Waxaan leeyahay taas waa mid loo baahan yahay in dad kale waxaan leeyahay haddii anigagana cabanaya qof ka dhintay anigaygan haddaan bishada hadlo anaaba cabanayaba. Laakiin waxa weeye wax badan waa inaad qof liqa, qof walba aanu cabano. Madaxweyne waxaan leeyahay dhowr shay baa muhiim ah in dadka horta laga miisaamo. 9 kursiyoo sare saan qabo wayna miisaanaadaan. Marka sagaalka kursi aan ka hadlayo waa
Waxa weeye waa madaxweynaha, waa ku-xigeenka, waa maxkamadda sare, waa labada gole, waxa weeye wasaaradda khaarijiga, ta daakhiliga, ta arrimaha dibadda. Sagaalkaa kursi ee sare waanay Somaliland u miisaanaadaan, waxaa ka miisaanaadaan. Wixii kale waa iska caadi weeye, laakiin inta sare, haykalka sare ee muuqaalka sare waanay miisaanaadaan. Waxaana filayaa madaxweyne anu saan qabo, dee maanta wuxuu ku dhow yahay sanad buu ku dhow yahay. Sanadkaa uu ku dhow yahay ma dib u jaleecaa wixii uu sameeyey. Waxaan filayaa de inuu iminka markuu wixii dib u eego inuu sixi doono insha Allah tacaala. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, cabasha dhammaan mayso. Qof bil'aadama oo aan cabanaynin ma jiro. Cabasha waxay dhammaanaysaa marka suurta la afuufo, ama markaa suurta ka horeysa waxaa soo haraya gaal baa soo haraya oo wanaagii ka baxaya, wixii gaalaha soo haraya. Marka xumaantii iyo wanaagiisa baryacayay mid baa baxaya markay qiyaamo dhow yahay, wanaaggii baa baxaya, dadka saalixiinta ka baxaya, waxaa soo haraya munaafiq baa soo haraya, dabeedna suurta ku xigta cabashadu markaasay dhacaysaa. Shacab waxaan leeyahay, shacabku dowladdaas garab taago. Dowladda shacabku waa dowladdu, waa shacabka weeye.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameysay ilaa iyo 3000 oo arday, kuwaasi oo sanadkan ku biiraya jaamacaddaasi. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdullafiidka oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay in ka badan 3000 oo arday, kuwaasi oo sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Xafladda soo dhoweynta oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku sugnaa maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya iyo hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Daahir, kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa sheegay in jaamacaddu ay kulmisay arday Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan gobolada dalka iyo qaaradaha kala duwan ee dunida.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay jaamacadda kulmisay bahweyn Soomaaliyeed. Waxaan qiraayaa oon hortiinna ka qiraayaa in laga heli doono jaamacadda arday dugsi sare oga soo baxay ee kililka shanaad ama Soomaali Galbeed oo aan qiraayo inuu halkan joogo. Waxaan qiraayaa mid NFD oga soo baxay dugsi sare inuu joogo. Waxaan qiraayaa mid Jabuuti dugsi sare oga soo baxay inuu halkaani joogo. Waxaan qiraayaa gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxaan qiraayaa Puntland. Waxaan qiraayaa South Central, dhammaan gobollada Soomaaliya, 18 gobol oo Soomaaliya iyo qaybaha ku xeeran. Waxaa kaloo qiraaya oo nala joogo, haddana la admidgareeyey, horeyna noola joogay, arday dugsiyo sare oga soo baxday Carabaha iyo Yurub iyo Maraykan. Haddii arrintaas ayadaad u malaynaysaan ama dheelsanaysaanna, waxaan arki doonaa marka aad fasallada tagtaan ee la isbaranayo ee la dhihi doono dugsi sare xaggeed oga soo baxday, inaad arki doonto wiil ku dhihi doona Canadaan oga soo baxay, gabar ku dhihi doonto Ingiriiskaan oga soo baxay, iyo mid ku dhihi doona Sacuudi Arabiaan oga soo baxay, iyo gabar ku dhihi doonto Jigjigaan oga soo baxay, NFD iyo meelo la mid ah. Taas micnaheedu maxaa waaye? Inay noqotay jaamacaddu jaamacad shaamil ah, kulmisay inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo inta kaleba maaragtay ishee kulmisa.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda soo dhoweynta ardaydan cusub kaaliyaha guddoomiyaha ardayda dhanka arrimaha bulshada, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Dhagaco.
Jaamacaddu maaha guryaha dhisan, ma aha maamulka, ma aha ardada, laakiin marka la isku daro ayaa waxaa samaysma jaamacaddu ay samaysantay. Adugu maanta waxaad ka mid tahay Jaamacadda Soomaaliya, aad ka mid tahay, qayb ka mid ah tahay, cid kaa xigta ma leh, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay ka faa'iidaysi kale intaba. Waxaan idiin sheegayaa dadkii soo dhaweeyey, kuwa hadda dhexdiina socda Jaamacadda Soomaaliya ku qoran tahay, kuwii halkan ka khudbeeyey, marka laga reebo dee Doctor Kulane, Doctor Yaasiin maahane, oo dee raggii hore saabiquuna alawaluun ah, inta kale dhammaan waxay ahaayeen dadkii Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay noqdeen.
Maxamed Yuusuf Muuse, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa inooga warbixiyey ardayda sanadkan isdiiwaangelisay iyo kuliyadaha ay ardaydaasi iska diiwaangeliyeen.
Maanta taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2018, waxaan xaflad soo dhaweyn u sameynay in ka badan 3000 oo arday oo soo dooratay Jaamacadda Soomaaliya sanad dugsiyeedka cusub sanad 2018 2019. Guud ahaan ardayda soo dooratay waxay soo doorteen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda businesska, kuliyadda humanitieska oo qaybo badan leh, kuliyadda shareecada iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay. Marka waxaan leenahay dhammaan ardayda soo dooratayna Ilaahay ma taqaannaa in Dadaala oo dadkii ma taqaannaa mustaqbalka waddanka wax ka bedeli lahaa noqda. Jaamacadduna aad ay u soo dhaweynaysaa ardada soo dooratay, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ma taqaannaa dadku ay u wada dareeraan sidii ay cilmiga u baran lahaayeen, sidii waddanka loo badbaadiyo.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda nala wadaagay ardayda sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya oo xafladda soo dhoweyntan loo sameeyey.
Magacaygu anaa Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxaa maanta ka mid ah ardada cusub ee lagu soo dhaweynayo ee Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biira jaamacad fac weyn oo ka mid ah jaamacadaha dalka, jaamacadaha ugu horumarsan.
Horta Jaamacadda Soomaaliya aad oo weyn waan ku dhiiranaa inaan mar ka mid noqon doono ardayda. Alxamdulilah, waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan baran doonto kuliyadda caafimaadka, khaasatan laboratory science. Aadaa ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo jaamacadda kusoo biiro Soomaaliya. Dareenkayga maanta waa maasha Allah mid aad u faraxsan badan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Kuliyadda aan doortay waa computer science. Waxaan u doortana wax kale ma ahan, ilaa sideedaadkayga waxaa ku hamin jiray maalin un inaan wax ka barto Jaamacadda Soomaaliya qaybaheeda qayb ka mid ah.
Magacaygu waa Shukri Mahad Maxamed. Ujeeddada aan usoo doortay waxay tahay jaamacad fac weyn inay tahay oo ay ka qalin jibiyeen dafcado badan. Wax kuliyadda aan doortana waa IT. Mustaqbalkan waxaan hiigsanayaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaan jaamacaddan kusoo doortay jaamacadda la sheegay inay tayada wanaagsan ay leedahay, waxqabad wanaagsan ay leedahay. Kuliyadda aan ka doortana waa kuliyadda caafimaadka, medicine and surgery. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ilaa heer 6da sano inaan dhammaysto insha Allah.
Magacay waa Amin Cabdiqaadir Faarax. Waxaan hadda kusoo biiray Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan soo doortay kuliyadda caafimaadka, khaasatan nurse and midwifery. Insha Allah biidnillah yoolkeena ka rajo keenaa rajeynaa insha Allah.
Jaamacadda hobbigayga waa iska jeclaa. Mideeda kale jaamacadu ama waaba jaamacad magac leh oo magacii dalka wadato, maasha Allah.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Shirka wasiirada ee Koonfur Galbeedna waxaa looga hadlay miisaaniyadda sanadka 2018-ka, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, oo Baydhabo nooga soo warama.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis weliba kulan ku yeesha magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta kulankooda uga hadleen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka maamulka Koonfur Galbeed iyo qorshahaas iyo waxqabadka wasaaradaha, iyagoo qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed warbixin laga dhageystay inta kulankuu socday. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta u hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo u sharaxay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Wasaaradda maaliyadda waxqabadkeeda iyo inaha ay wax ka soo galaan iyo sida ay wax u bixiso iyo kharashaadka dowladda ay bixiso iyo meelaha ay ku bixisa intaba. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi, wuxuu sheegay in dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta lagu hayo oo dib u habeynna lagu samayn doono, dib u habeyntaas oo ah in la iswaafajin doono qodob ka mid ahaa oo ay ansixiyeen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ahaa in doorashada imanayso 17-ka November 2018-ka ay dooran doonaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo og in 17-kii November 2014-ka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ay soo doorteen ergo ka tira badnayd 720 xubnood. Sidaa daraaddeesna u baahan yahay qodobkaas in dastuurka la waafajiyo, laguna soo qoro, lana geliyo booskii hore looga bedelay oo ahaa madaxweynaha wareegga koowaad waxaa dooranayo ergooyin iyo odayaal dhaqameedyo. Sidoo kale waxaa hindisa sharciyeed keenay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wasiir Fatxi soo diyaarisay, iyadoo akhrinta koowaadna uu mari doono khamiisaha soo socdana ama khamiista soo socotana marka ay soo akhristaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinacyo badan markay kasoo eegaan, waxna ay ku daraan ama ay wax ka dhimaan kadib loo ansixin doono hindisa sharciyeedkaas ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo aadka la isula soo qaaday waxaa ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay guud ahaanba hareer istaagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday tahay kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM.
Ayna la shaqeeyaan, wada shaqeyn toosan ay dhex marto. Waxaan ogsoonnahay haddaysan shacabku la shaqeynin ciidamada noocyadooda kala duwan in ammaanku uusan noqon karaynin mid guud ahaanba la wada sugi karo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Shirka golaha wasiirada ah ee maamulka Jubbaland maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warama.
Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo labadiisa ku-xigeen, ayna soo xaadireen 29 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu golihiisa wasiirada soo hordhigay sidii loo taageeri lahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ee 8-dii bisha lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay ahayd oo aan hordhignay golaha wasiirada shirkii maalin dhaweed ay yeesheen dowlad goboleedyada 4-tii ilaa 8-dii bishan haddaan ku jirnay sagaalaad, taasoo ay ahayd in golaha wasiirada la mariyo si ay barnaamijkaas ansixintooda ay u ansixiyaan oo go-aankaas wixii laga qabo. 29 xubnood baa fadhida markaa golaha wasiirada. Waxaan rabaa, iyadoo aan taas hore idinku akhrinay, markii laga hadlay dhibaato badan oo isteydyada ka jirta iyo waddanka xaaladiisu meesha u socoto, inaan weydiiyo golaha wasiirada inay cod u taagaan go-aankaas, ciddii hadal ka qabtaana ay sheegto, haddii kale go-aankaas loo taagay ayidaadiisa in la ansixiyo. Waxaan rabaa in gacanta loo taago.
Intaasi kadib ayaa golaha wasiirada Jubbaland waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen taageerida shirkaasi iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay, iyagoona sidoo kale baaq u diray labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sebtembar 13-keedii 2018-kii, shirkii khamiislaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, fadhiyeenna madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba iyo dhammaan golaha wasiirada, waxaa lagaga dooday laguna falanqeeyey warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay si buuxda isugu raaceen taageerada dhammaan qodobadii ku qornaa warmurtiyeedkaasi, waxayna goluhu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha baarlamaanka sida golaha shacabka, aqalka sare iyo beesha caalamka in ay gacan ka geystaan sixitaanka waxa khaldan ee ay dowlad goboleedyadu ku soo bandhigeen warmurtiyeedkaadii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Go-aankan ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli cirka uu isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudugna waxa ay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, sidoo kusoo waramayo Axmed Saadaq oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Kadib 3 maalin oo ay baarlamaanka Galmudug ay ka doodiyeen mooshin xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan ay kasoo gudbiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, ayaa doodaasi noqotay maanta mid soo gabagabowday. Kulankan baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda Dhuusmareeb ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo helinaya ku-xigeenkiisa labaad, waxaana kulanka xaadir ahay 148 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey inaysan sii socon dooda ku saabsan kalsooni kala noqoshada guddoomiye hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Waxa xildhibaanadii Galmudug oo fadhiya ayuu asagiina difiray. Waxa weeyaan taasna wax dood badan la geliya saaka maaha. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye Cali Gacal xildhibaanada maanta Galmudug Mid jooga iyo mid maqan iyo kuwa uu maciinka biday uu lahaa xildhibaanadii hore Galmudug baa aniga meel ku haystaa. Annagaa kuwii hore ah, annagaa kuwii hore ah, annagaa og. Hal xildhibaan oo Cali Gacal yacni hadalkiisii maanta ku raacsan, miidiyana kama hadlin, meel kalena ma joogo, kuwa Dhuusamareeb joogana waa isku fikir. Anugu waxaan leeyahay yaanan waqti geline, maantay waxaan ka codsan lahaa guddoonka iyo xildhibaanada inaan ku soo gaabino doodayada. Ninkaasu qodobo sharci ah oo dastuur waafaqsan oo baa lagu soo eedeeyey, aan ka qaadno xilka aan u.
Oo aan ka codsanayaa weliba baarlamaanka inay gacanta u taagaan oo lagu rido laguna dedejiyo. Wuxuu u baahan yahay dalku waxqabad, wuxuu u baahan yahay dhowris, wuxuu u baahan yahay dowlad. Ma ahan in la iska jiifo, ma ahan in guryaha la iska seexdo. Waajib ayna saaran sharciga Islaamka aan ku dhowrsanno, aan xaqeenna ka soo baxno, aan Ilaahay ka cabsanno. Mas-uuliyad baan qaadnay, aan u qaadnay dalka iyo diinta iyo dadkaba.
Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in si gacantaag ah ay codka ku siiyaan ama ay ku diidaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
3 casho oo dood ah kadib ay soo gabagabowday doodii maaragtay looga keenay codka kalsooni kala noqoshada guddoomiye mudane Cali Gacal Casir. Dadkii hadda xildhibaanadii halkan ka doodayna dhammaantood intaan ka ahayn hal xildhibaan ay soo jeediyeen in maaragtay maanta gacan loo taago si uu maaragtay codka kalsoonida hadduu helana saa ku guulaysto, hadduu waayana uu noqdo xubin ka mid ah xubinada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxaan rabnaa in maaragtay si democracy ah aad ugu codaysaan, iyadoo qof walbaba uu gacanta taagayo si loo arko inay tahay mataqaanaa gacan haafaysa noqon. Qofkii diidan waa diidi karaa, qofkii ka aamusan waa aamusi karaa, qofkii kalena aysan noqon in dadka qaarkoodna ay laba gacmo taagaan. Waxaa loo baahan yahay cod sax ah inuu halkaa ka dhaco oo xalaal ah.
Xildhibaano ayaa codka kalsoonida kala laabtay guddoomiyihii hore baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
47-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala, ka guddoon ahaan ayaa idila soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii maalmo ka hor 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay mooshin kasoo gudbiyeen guddoomiye hore baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, walow uu iska diiday mooshinkaasi inuu yimid saxa. Axmed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay cambaareeyeen xarig loo geystay mid ka mid a garabka xisbigaasi ee wadanka UK, kaasi oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Waryaheena Khaalid Yuusuf ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo qaar ka mida warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa markii ugu horreysay waxa uu cambaareeyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday Faysal Sugaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaan garabka dhalinyarada ee dalka UK, kaasi oo sida uu sheegay Maxamed Sidiiq Dhame in lagu xidhay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka, isagoo meesha ka saaray in gebi ahaanba lagu xidhay kadib markii uu soo dhigay baraha bulshada sawir xidhan yahay dharka ciidamada Somaliland.
Waxaanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan oonu runtii aad iyo aad uga xunnahay oonu xaqdarrana u aragnaa xadhigga Faysal Sugaal oo ka mida garabka dhallinyarada ee xisbiga laanta UK, oo ka mida qurba joogta reer Somaliland, oo xalay 6dii maqribnimo laga xidhay magaalada Hargeysa, isagoo lagu xidhay cadaalad darro iyo xaq darro. Faysal waxaa lagu haystaa aragtidiisa iyo Xorriyad hadalkiisa. Waxaa kaloo ku soo eedeeyey ciidamadu inuu xidhay darays ciidan. Faysal runtii dee darayska ciidanku waxay leeyihiin, siduu xeerka iyo shuruucdu sheegayaan, astaan gaara oo ciidanka bileyska Somaliland u gaara. Faysal dharkuu xidhnaa dhar tuutaa buu ahaa. Dee dharkaa tuutaana waxaa loo soo iibgeeyaa suuqyada Somaliland oo waxaa yaalaan meheradaha. Runtii Faysal taa lagu xidhayna waxaan u aragnaa inay tahay bartilmaameed gaara. Waxaanan xadhiggiisu uu la xidhiidhsamaya dad badan oo cadaalad darro iyo tacaddi lagu xidhay oo jeelasha ku jira, oo weliba u badan xisbiga Waddani, oo beryahan ugu dambeeyey aad mooddo in si gaara loo bartilmaameedsanayey. Waxase iyaduna kasii xun oo foolxumo ah xadhigga Faysal kelimadda lagu xidhay inay kasii fog tahay dharka tuutaa ah, laakiin waxaa lagu xidhay oo Facebook uu ku qoray Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Annagoo waddaniyana waa taanu halgamayna aanu doonayno, waa ta uu Muuse Biixi madaxweynaha ku yahay, waana ta reer Somaliland ay wada baadi goobayaan. Wada lahaanshaha Somalilandna wuxuu keenayaa sinaan iyo cadaalad in qarankan loo qaybsado si siman. Qodobkaa lagu xidhay ee ah Somaliland la wada leeyahayna waa foolxumo weyn, mana aha runtii dee wax ay geeyaan dadka Somaliland. Faysal waa nin dhallinyara oo muwaadina.
Sidoo kalena Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddiisa loo soo celiyo, isla markaasina waxa uu hoosta ka xariiqay in xorriyatu qowlku ay tahay midda ugu muhiimsan kala dambeynta dalka.
Waxaanu si deg dega u dalbanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oo Faysal maadaamuu dhoofayaba uu xorriyaddiisa helo. Xisbi ahaanna waxaan u aragnaa inay tacadiyada noocaasa ee soo noqnoqonaya ay wuxuun xumaynayaan, inay waxba hagaajinaynin. Xukuumaddana waxa la gudboon inaan dadka la caburin oon dictatorkii Siyaad Barre oo kale dub inoogu curanin. Dadku inay dastuurku wuxuu xaq u siiyey ee xorriyaddooda ay helaan oo aan dadka lagu caburin aragtida qoraalka iyo ta xorriyad hadalka ee dastuurka uu damaanad qaaday. Dadka kale ee iyaguna ay ku jiraan Abwaanbaashe iyo dhallinyaradii iyagana la xidhxidhay doorashadii kadibna, waxaan ugu baaqaynaa in xukuumaddu ay si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso. Qof kasta oo sharci darra ku xidhanna inuu xorriyaddiisa helo ayaa
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka bilowday gobolka Togdheer diiwaangelinta hantida dowladda. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa nooga soo waramay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo ay weheliyaan guddida diiwaangelinta hantida qaranku ayaa waxay maanta kulan ay dibadjoog ka ahayd warbaahinta kula yeesheen xafiiska maamulka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco. Kulankani oo ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii loo sugi lahaa hantida ay dowladdu ku leedahay gobolka Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, Injineer Maxamuud Maal Cali.
Gobol ahaan waa gobolka, wasiir, ugu ballaadhan meesha. Waxaa hadda lagu jiraa qaybta galbeedka oo Oodweyne ilaa Harasheekh, Xaaji Saalax, aaggaa waa lagu maqan yahay. Waxaanu berri u bixi doonaa oo aanu bilaabi doonaa qaybtan Balliweyn ama Qorilugud iyo dhinaca ilaa Ballidhiig. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii aanu hawsha ka wadnay guddoomiyaha gobolka iyo duquba sida sharafta iyo maamuusta le ay noola shaqeeyeen, iyo mahadnaq kaloo aan u jeedinayo dadweynaha gobolka Togdheer oo gacan buuxda nagu siiyey.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijkan lagu sugayo hantida dowladda.
Halkan maalmahan waxaa ka socday mashruucaasoo ahaa diiwaangelinta hantida dowladda ee gobolkan Togdheer ama degmadan Burco. Si wanaagsan oo aad iyo aada u qiimo badan ayaa tiimkan hawsha ka shaqeynaya ay u wadaan ee injineerku uu hogaaminayay Maxamed Maal, waana dhan tahay sida iminka nagu wargeliyeen degmadan Burco.
Diiwaangelinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, hawshaas oo ay waday wasaaradda howlaha guud iyo staafka ka socda oo uu hormuudka ahaa Master Maal. Hawshaas waxay u socotay si wanaagsan oo qurux badan bay uga hergashay degmada. Sidaa la sheegayna wax aan maaragtay maanta kusoo dhammaanaya ayaa ka hadhay.
Waan uga mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dadweynaha reer Burco, waan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay maaragtay u berber istaageen ulana shaqeeyeen tiimamka ka socday diiwaangelinta.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay diiwaangelinta hantida qaranka.
Ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dalka oo aanu ilaa bisha kowdeedii ku jiray oo aanu wadnay, oo aanu maanta ku sugannahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo imika gobolka Togdheer ahaan dhul badan inoo hadhay. Waxaan dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadweynaha Togdheer ka codsanayaa in hawshaas sidii ay noogala qayb qaateen waxa hadhayna noogala qayb qaataan si wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama uu noo hadhay dhul badan oo gobolka ah oo Oodweyne iyo aaggiisa wax badan noogu harsan yihiin, dhinaca koonfurta gobolka Togdheerna dhul ballaadhan noogu harsan yahay. Ilaahay idinka jisaa siiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo meeyarka degmada Burco.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaa haatan heer gabagaba ah maraya ciyaarihii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciyaartii ugu dambeysay ay dhex martay degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne. Haddaba wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Catoosh oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Halkani waa garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, waxaana galabta ka qabsoomay ciyaar xiiso badan, taas oo u dhexaysa degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid aada loo wada dhowraya ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo labada degmo u kala sacbatumayey. Ciyaartu waxay ahayd wareegga sideedlamaadka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee garoonka Banaadir iyo garoonka jaamacadahaba ka soconaya. Natiijada ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo idlaatay 3 gool iyo 2 oo degmada Hodan ay ku guulaysteen, taas oo u saamaxday inay u gudbaan semifinalka ama wareegga afardhamaadka ee tartankan. Ciyaartu markii ay soo idlaatay ayaa ciyaaryahanada labada degmo ee Hodan iyo Xamarweyne waxay la kala hadleen TV-ga Somali Cable ee ka warbixiyey dareenadooda kadib ciyaartani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi oo nambarka 10aad ee degmada Hodan ah.
Dareenkaa ka waran?
Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa mar labaad ama mar kale aan ku noqonay semifinalkii. Runtii rajadeenu waxay ahayd maanta inaan guul gaarno. Ilaahay uu noo fududeeyey, inkastoo gameka u adkaa, laakiin saasay tahay in Ilaahay guushii uu noo fududeeyey oo noo sahlay, insha Allah.
Waa tahay, tartanka maxaa ka rajeynaysaa maadaama semifinal aad soo gaarteen?
Wallaahi tartankan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, meel la gaaro, meesha ugu fiican inaan gaarno oo aan koobka aan qaadno, insha Allah. Koobkan wuxuu noqon doonaa koobkeena. Waxaanu ku hami weynahay inaan koobkan degmada Hodan aan geyno, insha Allah.
Taageerayaashiina maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi taageerayaasha degmada Hodan runtii horta haddaa ayaga ahaan lahaayeen maanta meeshaan ma soo gaari lahayn bo. Ayaga dhiirgelintoodii waxooda kusoo gaarnay, sacbatumiskooda. Runtii mar walbana waxaan u taagannahay degmada Hodan inaan magaceeda kor u qaadno. Semifinal hadda aan joognaa, lugtan hadda semifinal aan dheelaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan kasii gudubno oo finaalka u sii baxno.
Waa cad iyo madow, ama waa guuleysanay ama waa lagaa guuleysanay, ama adi labada ma ula bixaysi. Markaad soo galayna guul iyo guul dare waa ku soo galay, laakiin 99% guula uu soo talagalay, maadaama oo nagala guuleystay, walaaliheenaa naga guuleysteen, dhibna mu aragno, xarashii madaxa bilooni.
Waa tahay, waa ka harteen tartanka, kulmo badan ayaa soo ciyaarteen. Sanad tartamada soo socda maxaa u rajeynaysaa degmada Xamarweyne?
Insha Allah, horta koleybe sanadkaasaan isku diyaarina, si ka darana isku soo diyaarin doonaa, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa sanad dambe inaa koobka Xamarweyne aan geeno.
Taageerayaashiina iyaguna maxaa niyadda ugu dejinaysaa?
Taageerayaalka waxaan dhahaa guul iyo guul darab baa lala kulmaa, insha Allah. Tagta timaadiyaa ka badan mar kale iyo guul, insha Allah.
Degmada Hodan oo guulaysatay ayaa u gudbaysay sanadkii labaad oo xiriir ah wareegga afardhamaadka ee tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in Hodan ay ahayd degmadii laga qaaday tartankan sanadii lasoo dhaafay kadib markii finalka ay la ciyaareen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan asxaabtii warka igala qayb qaata waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.